Ballaaran uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maanta soo gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxa ayna diyaaradii waday kasoo cagadhigatay garoonka Ugaas Nuur ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. Wafdigan ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Galgaduud, kan degmada Dhuusamareeb iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana intaa kadib loo soo galbiyey gudaha degmada Dhuusamareeb oo ka dhacaysay munaasabada lagu soo dhoweynayay wafdigani. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo oo isna qayb ka ahaa wafdigani maanta soo gaaray degmada Dhuusamareeba.
Mudanayaal, gobolka Galgaduud xilligii dowladdii dhexe dhacday wixii ka dambeeyey wax horumarina oo uu helay ama halkan ka jiray gobolka guud ahaanba ma jiraan. Dowladdan hadda intay jirtay wax badan oo runtii lagu xasuusto halkan marka laga reebo qaybta 21aad iyo maamulka gobolka iyo shacabka ugu yimaadeen iyo culimada ahludiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo mas-uuliyiintooda, rafashadii aan rafashanay intii aan ka ahay wax badan ayaa la sugayey, dowladda waa la sugayey. Maanta ayaa wasiiradii ugu sarsareeyey dhammaan ay joogaan iyo dad macnaba.
Intaa kadib ayaa goobta waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mahad Maxamed Salaada.
Kusoo bandhigno in cadowga ay ku wajahan tahay colaad, colaad u dambaysay ee loo nadiifi lahaa waddanka. Colaaddaasina aad ka qayb gashaan, kaalintiina qaadataan oo waddanka xubin ka mida ayaa tihiin. Haddii intiisa kala buko, fayowdiina waxba faa'iida malaha. Waxaan idiin keenay baaq, baaq dhahayo waddanku wuxuu soo jeestay cadowga inuu iska dulqaado, idinkana waxaa laydinka rabaa kaalmo waddanka nadiifiyo. Baaqaan idiin keennay waa baaqaas.
Xubnaha wasiirada ee qaybta ka ahaa wafdigani ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, wasiirka amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleeda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid ahayd Jawaahir Axmed Cilmi. Cabdiqaadir Bashiir Maxamuud, Kalsan TV, Dhuusamareeba.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Kalsan TV.